Idin baryaa, war waa idin baryaa, saqdhax waay kooxda PSG caawa le madaxeega oo idin baryaa. PSG caawa le Real madaxeega ku dhaafa ku xubi waay sayaa loo gal kharashaa soo galay. Alexander Arnold iyo Dean Huijsen hadday ahaan lahayn muslimiin, alxamdulilah ay dhihi lahayn. Dean Huijsenna kasoo red cardkaas u qaatay si kurka u sheego. Alexander Arnoldna waaba joogtaba adi Alexander Arnold maxaa ku waxaa maqli jiray banaankiisa male maradiis geedba qabsato. Arnold waxaana u jeeda halaagaana u jeeda, yaa raggaa ka hortagi kara oo naftaa mugsiinaysabe. Ani xitaa haddii la dhihi lahaa caawalena dabar. Ilaa iga soo caawa war mucaarado loo qasoo baxa. Labadan ujeedid waa Antonio Rudiger iyo waxaa waaye Raul Asensio waay. Kasmay ka ahayd caawa waxay sameynayeen, indhaha may la'yihiin, tiish maa indhaha ugu xirnahay. War waxay sameynaya wax macquula ma ahan. Labadii goolba oo qaladkooda ay lahaayeen waa kaswi iyo maag waay. War laasti maanaad qofbaba kaa dambeysa adiga. Tan kaleeta Raul Asensio agtaada mee qofaa taagan? Saciira Allah ku geliya, saciiro saqarana Allah ku geliya, laakiin Antonio Rudiger muslim waay yeelkiis indhaha maa la adahay. War PSG saaxiibyaalow, war PSG wax iska celin kara ma jirin miya PSG? War PSG kubadni way wataan, awoodna ma dheerid, haddana saaxiibow goosha se u tagayaan aaba aqligaaga diidayo. Hadda fiiriya mid kamida goolashii la dhalinayay dhag yaa baas mataqaana waxaa baasayo Cusmaan Dembele, wuxuu siina no Ashraf Hakimi. Saaxiibow Ashraf Hakimi, wallahi PSG saaxiib koox waay. Ashraf Hakimi aba garab camal u ciyaaraaba, aawa shaqadiisa daafaceeda aawa. Dembele wuu siinaa dhag, waa loo soo celinaa, wuu ordaa banaankuu soo dhigaa, Fabian Ruiz aa dhalinayo, Luka Modric iyo Qus. Chelsea hadda laba option aa idin fur, option A inay imadin, option B inay imadin la idin fur in dhaartimiya ha imaani waxaas. Chelsea xitaa hadda xaalku wuu ku adag yahay. Chelsea hadda inay iska tagay, yani wax la inay iska imaadaan laga yaabaa, yani 50-50 inay kusoo baxaan nimahan Chelsea. Chelsea iyaga xataa caawa qalbiga kasii jabeen. PSG nafta kuma siinaysa inaad ka hortagtid. Aniga mar horena waa sheegay, haddana waa sheegayaa, PSG kooxda keli ah ee iska celin karaysa waxaan dhihi karaa waa kooxda Barcelona waaye. Baarka xitaa waa cabsanaya ma ahane, xoogaa ugu yaraan waxaan dhihi karaa ama baarka kuwan kaa qaban karaan, sababtoo ah Atletico Madrid oo balaayo ahayd waa la qabta, waa loo kalkiciy, kubadna lagu ciyaaray. Haye, Bayern Munich waa la qabta, waa loo kalkiciy, weliba iyagoo red card kuwan qabaan. Liverpool waa la qabta, waa loo kalkiciy. Arsenal waa la qabta, waa loo kalkiciy. Haye, yaa kale? Real waa yaa dhiman waa yahay. Markay Chelsea-na danaa loo arkaaba ninka ay leeyihiin. Mid kale Kvaratskhelia, ari Gavara in caawa le kubad kugu dambaysa umalaysaa ma anta Arnoldo ay kari jirnaata saqdhawa dadka inay maqlaan laga baqa alseerima habeenimadan. Wallahi billahi talaaca qosolka ay dhawaa niyo kubadda cagta xiisa maba yeelanaybo hadday ku jiri lahayd habeen noocan oo kale. Ay ay ay, war muuqaalkan Cabdalla Iskuul Biradul hadduu ilaa raado maxaan ka dhigi karaa ciyaarta caawa? Waxa ugu dambeeyay kubadda cagta, waxa ugu dambeeyay suuqa la iibsiga, wax badan le aana marka muuqaalkan inaan u hadlo hadduu Allah uu dila karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka waa yahay like saar muuqaalka, like saar muuqaalka, sii share garay, kuna soo biir jiraankan oo film u dheh, hana iloowin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gabadha furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, marka aa u soo laabto ciyaartii caawa dhacday ee mucjisada ahayd ee Real lagu ihaanaystay. Markaan usoo laabto, waxaan bahdilay ahaayeen PSG yaa ugu dacwoonaa intee markaan ka aadnaa kooxda Baaqasinta Germany. Labadan daafac Antonio Rudiger iyo Asensio qaladaadka kasma inka, yani kasma inka ahaayeen mysterious waxaan ahayn iwadii waxaan macquul ma ahane. Midda kale Raul Asensio ma loo cudur daari karaayo. Maxay tahay Raul Asensio markaa ma isku aamini karee? Waa sababta ninkan xulka Spain uu keed u yahay dhihi karaa sababtan waay. Rudiger waa loo cudur daari karaa waayo qaladkiisa ugu horeeya waay, laakiin adiga qaladkan qaladkaaga saddexaad waay oo kooxda lagu ciqaabaa waay. Saddexda kulan u ciyaaray moogtahay ninka ay leeyihin Raul Asensio, midna wuxuu keenay rigoor u keenay, midna roos u qaatay. Caawana waa kaasaa runtii gool uu caawa dhiibtay ama qaladkeed uu caawa u lahaa. Labada nin waxaa mudda caawa in qalqal zaa'id uu ku furnaa iyaga dartooda ah caawa Real loogu faa'iidaystay, waayo labada gool ay qalad ku lahaynba runtii waa la dhaliyay. Tusaale midkii fiiriyaa oo ninka ay leeyihin Raul Asensio kubadda banaankaa la soo dhigay, saddex option agtaada yaal fiiriya, saddexdaas nin ee hortaada ka muuqata sawirka hore fiiri, kan uu Fabian Ruiz dhalin doono waay. Saddexda nin ee agtaada taagan maxay samaynayaan? Mid kasto kubadda wuu siin karaa, cidna muu soo dhow. Ma hadda Cusmaan Dembele u soo dhow? Ilahay ka cabsa, fiiri yaa u soo dhow, cidna muu soo dhowo. Fiiriya marka wuxuu siin karaa kaasuu siin karaa, kan kaluu siin karaa, kanuu siin karaa, option kala u furno inuu xitaa kubadda banaanka isaga shudo. Intaa muu sameynne Intuu kubadda ku dul fikirayay, uu meelaha fiirinayay, kubaddii aa lagu imaaday. Hadda markaas wuxuu rabaa inuu shuushuudo, danna qaladkiisa hore u ciqaabay ilaa ay marka dambe goolka runta uu dhashtay. Kan kaleetana Jude Bellingham ah kubadda wuxuu furi doonaa hoos, fiir sawirka hoose waay. Jude Bellingham ah kubadda wuxuu furi doonaa Antonio Rudiger. Isla markii waxaan dhahay Rudiger geeskaas kaluu siin doonaa, xitaa goolhayaga u celinaa is dhahay saaxiibkaa dhulka ku darbeeya. Isla marka Cusmaan Dembele oo speed ku socda kubadda ka qaata. Aar goolka Cusmaan Dembele qurux badanaa wara Dembele waa xawaareynaya ka war saaxiib imtixaan waaye. Saaxiibka Rudiger inta kubadda laga dafay gool cag ah oo bidix ah oo waxaa la dhalinaya qurux badan leh, wariyaha xataa waa qaylinaya Raul Asensio. Marka saaxiibayaalow, tan waxaa waaye waa u dhawaatay ninkan khalaas. Xitaa ninkan baahiya u geysa ma ahane ee Xabi Alonso inuu kusoo bilaabay muusan kusoo bilaabi lahayn, sababtoo ah Dean Huijsen aridka qaata ma ahane ninkan muusan ciyaareen. Haddana waa ku dayay ninkan ciqaab weyn ah ninkan loo geysan doonaa, maadaama ninkan qalqalkiisa uu noqdo too much, intaan ka badan ma loo cudur daari karaayo. Saaxiibayaalow, been ilaaha caayey, waxaan daawanay laba ciyaar oo runtii laba kooxood ay raahday oo isku mid aan ahayn ama isku awood aan ahayn. PSG ma la yaabay inay saan ula ciyaaraan kooxaha waaweynka, sababtoo ah hore Liverpool aan u arka saakaan sheegay. Inter Milan yaa ka adag, yaa ka daafac adag? Inter Milan shan gool laga kiciyey. Atletico Madrid yaa ka daafac adag? Intaasoo goolaa laga kiciyey, afar gool miyaa laga kiciyey PSG. Marka saaxiibayaalow, awoodooda too much waaye oo cidnama iska celin karaysa. Marka saaxiibayaalow, hal mar istaaga oo PSG ha loo sacbiyo. Waxyaabaha marka saaxiibayaalow PSG ay gaar ku tahay waxaa waaye niyow qaab wadajir ah ay u ciyaaraan, cidna runtii laguma haleynayo in gool laga sugo. Tusaale kale, Dembele keligiis gool lagama sugaayo, Kafaara keligiis gool lagama sugaayo, Barcola keligiis gool lagama sugaayo, Vitinha markuu dhalinayo, Fabian Ruiz caaw lagu fakanayo, haye Navas habeen dhaxas Inter Miami gool ka dhalinayo, Marquinhos mar iska dhalinayo, Ashraf Hakimi iyo Nuno Mendes. Khaasatan Ashraf Hakimi goolasha uu ku rug leeyahay 20 iyo something waay marka la isku dar gool caawin. Fiiri, garab caadi miyaa is leedahay raggaa? Marka saxbiyaalo caadi maahan, dhan walba waa ka dheelitiran yihiin. Kooxdan marka saxbiyaalo ah PSG waxyaabaha ka saaciidaya waxay tahay inay guulahan too much ka gaaraan. Niyo Cusmaan Dembele mid kasta form ku jiraya. Cusmaan Dambeelaha imtixaan waay. Barcola waa aragtay wuxuu caawa sameynaya goolkii Ramos asaa ka qayb qaatay, jag insaan waqti ku sii Alabasa ar. Haddana caawa daafacayda Real maxaa ka qaldanaa? Goolkii uu dhalinaya Ramos waa kaa ilow kii afraad. Kubadda markuu Bradley Barcola uu siiyo ninkan ay leeyihiin maxaa la sheegay Ramos markuu siiyo kaarshii maa lahaa waa fiirsanayaabo, dhag dhag, wuu toosista, wuu toosista, kadib u dhalina. Maxaad qabanaysaa intaas? Ilaahay saciiraha ku geliya nasirkaaga nin. Marka PSG haddana waxyaabaha PSG aan kala siiyaa waxay tahay saaxiibayaalow, kubadda waxaa arkaysaa iyadoo dhexda taalo, isla marka waxaa arkaysaa kubaddii oo dhala rabta arkaysaa shimee halkaas la geeyey. Baas micno dara ah raggaa ma yaqaanaan, baas micno dara ah Man City ugu tag, dhag dhag, gooshaa la joogaa raggaa. Marka awoodooda too much waaye. PSG waxay iska celin doonaan ma aqaan. Raggan kumeysiga waa sii wali doonaan leh wixii koob ah iga aruursaday. Caawa kaasaa afar gool ah loo dhiibay kooxda Real. Yaa isdhaha Real afar gool loogu badanaya? Mbappe iyo ninkan ay leeyihiin Jude Bellingham iyo maxaa la sheegay Vinicius Junior iyo garoonka sawir leh ku galayeen, waxba kamaysan qaban kareen. Midda kale Real saaxiibayaalow bahdil weyn ku socday. Real waa ahataa malaynaba. Caawa hadda waa kaas afar lagu badiyey. Dib haddaan ku xusuusiy fiiri jambaha, saddex gool ah jambaha lagu badiyey. Weliba xitaa labadii kulanba runtii waxaa waaye natiijo xun ee saaxiibayaal marka ay la kulmeen. Fiiriya, weliba Declan Rice wuxuu ka dhalin doonaa laba free kick. Real ceebtaa maa ku jiraysiin leh tan mid hares maaha. Haddana season cusub xaalka haddana mise adkoo weli. Markaan fiiriyo shan gool ah markaan loogu badiyey, hay maxaa markaan loo reebay? Weliba waxaa laga qaaday markaan Supercoppada Isbaana markaan laga qaaday. Waata Yamal iyo Robert Lewandowski iyo Rafinha iyo Balde iyo habeenka lagu niikinaya waay loo kala kicinaya waay. Hadda waxaa isdhahay marka ragga isbeddel ay soo sameeyeen waxbay sameyn karaan, waxba maysan sameyn. Afartan kalena fiiri, mar kale loogu badiyey. Haye, Lamine Yamal inkastoo kulankan uusan gool dhalin laakiin waa caawiyey. Afarta kulan Yamal uu ka hor imaanaya Real Madrid seasonkaada lasoo dhaafay, afarta kulan Yamal ama waa dhalina ama waa caawinaya. Haddana baarka markay saa idin arkaan maxay idin ahayeen? Raggan weli waa jilcan yihiin. Haddana sanadkan isku diyaariya halaa kale ilaan awooddan tana hadda aa arkay PSG si idin galaysa caawa kubadda xataa in badan waa nagala haystay, baasaska dhihin, shuuladka dhammaan on target dhan walba fiiri, meel kasta waa nagala ficnaa. Ma tabartana markaa iskaga celin kartiin kooxda maxaa la sheegay Barcelona? Ani ahaan ilama ahan. Waa arki doona waxa dhici doono. Marka way sacbeelow saa hadda waxaa isugu aaday Chelsea sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain waxay ciyaari doonaan 13da July ay ciyaari doonaan tartankan finalkiisa. Hadda marka Chelsea qof kasta hadda guusha u saadaalinaya kooxda waxaa waaye PSG waay. Hadda marka Chelsea waxa u furan waxay tahay inay caadi isaga ciyaaraan leh. Haddii Ilaahay wax ka siina, Ilaahay qafuur raxiim waaye. Haddii Ilaahay wax ka siiya waa kaasaa, haddii Ilaahay ka sii waayne waa iska shalaata, ma xanaaq kartiin sababtoo PSG.
Waxaa ku duceystay keliya in hal gool inagala badiyo. Raggan semifinal waa iyo finaal waa iyo waxaa ma qoraan shantaada la qaadanaysa. Sidoo kale saaxiibayaalow, marka laga soo tago ninka ay leeyihiin Dean Huijsen oo red card qaatay, kaa waa la cudur daaray, laakiin waxaa leeyahay Alexander Arnold si kas ah aa u dhuumatay dadka ay leeyihiin, xitaa aadaa loo dhaleeceynayay. Weliba raggii ka hadlaya anaa xitaa qayb ka ahaa oo intaa badan ninkan runtii maanta isaga baashaala ama ku maadeysanaya booskiisa. Ninkan runtii la qabtay kafaarahana saaxiibayaal imtixaan waaye. Weliba xitaa goolal intaan ka badan laga dhalaya ma ahane, waxay ku baxsadeen ninkan ay leeyihiin Thibaut Courtois. Badanaa niyo Real marka la buuxi rabo goolhayaasa saaxiibayaal aa badbaadiyo ma ahane, goolasha intaan ma loogu ekaan lahayne waa lasii buuxi lahaa. Waxaa xasuustaa mareel waa uu dhaceysay iyo maruu caadi u badbaadinayay. Haddii bal kuwa dhan lahayn ka hor Real ugu yaraan toddobadooda gool ilaa iyo lixdooda gool waa la gey lahay kooxda Real Madrid. Marka PSG kolley waa arki doonaa cidda inta soo baxdo dhahdo anaa PSG meel saarayo oo xaniye iska dayda, waa la arki doonaa. Laakiin saaxiibayaal, raggan iska dhaaf seasonkaani, xitaa laba season oo kale soo aadan leh uma malaynaya in PSG runtii laiska celin doono haddii ciyaartooy muhiim ah aysan markaa ka dhacin. Marka taageerayaasha PSG meel kastoo aa ka joogtaan dunida daafeeda waxay leeyahay. Dhanka kaleeto ugu dambeyn yaa la qaatay fiirahe, Maxamed Kudus waaye. Arninkan maxaa lagu akhriyey? Ugu dambeyn ninkan saxbeel wuxuu ku biiray kooxda Spurs ku biiray oo ninkan West Ham uu kasoo tagay. Ninkan kooxa badan maxay isku dayeen? Man City kamida, Liverpool kamida, haba u badnaadaan kooxaha u waaweyn iyo sidoo kale kuwa yaryarna aad u raadin jireen. Spurs ninkan hal mare waxaa waa miinka cogsatay, waana kaasa ugu dambeyn ninkan way soo qaateen. Waayahay marka Maxamed Kudus saxbeelow 6 sano uu ninkan qalinka uu ku dugi doonaa. Sidoo kale baaritaanka caafimaadna waxaa la qorsheeyey in ninkan uu mari doono Khamiista, danna ninkan wuxuu yani noqon doonaa markaa ciyaartooy kooxda Spurs. Laakiin hadda wax walba la dhameeyey siduu caddeeyey wariyaha caanka ee Fabrizio Romano. Waayahay marka maadaama ninkan ay qaateen kooxda Spurs saxbeelo, taa maxay ka dhigan tahay? Maxamed Kudus nin kaftama ma ahan. Ma xasuustaa mar la dhahay Liverpool waxaa ka tagay Maxamed Saalax, waxay rabeen in ninkan ay soo qaataan. Weliba laba ciyaartooy listigooda marka ku jira kooxda Liverpool, Maxamed Kudus iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Akram Adeyemi. Labadaas xidig marka midkood in la keenaa rabo tiimka, laakiin Maxamed Saalax ah wuxuu dhahay waa sii joogi doonaa. Waayo marka ninkan saxbeelo muxuu kusoo kordhin karaa kooxda Spurs? Muxuu ninkan kusoo kordhin karaa? Horta inuu Tottenham saxbeelo sida caadiga ah meel guul maba ahan, waayo Tottenham iyadoo Harry Kane uu joogo, iyadoo Heung-min Son uu joogo, Dele Alli, Christian Eriksen, yacni ragga ugu shina markaa Spurs marka Spurs ahayd xitaa waxa way qaadi waayeen. Marka kooxda saxbeelo badanaa koox habaaran waaye. Maalin dhexdaa dhowr iyo toban sano kadib u suura gashay in markooda ugu horreysay ay koob ay qaadeen. Marka halkaa meel guul ma ahan. Sida caadiga ah saxbeelo waxaa jiraan kooxo badanaa ay waajib ku tahaba inay koob ay qaadaan. Waxaa kamid hadda fiiri Barca kale fiiri, masti waa inay koob qaadaan. Yacni kooxaha waxaa waaye badanaa koob qaado waaye. Real fiiri, Man City fiiri, Chelsea xitaa fiiri oo kale. Laakiin saaxiibayaalow, Tottenham ma ahan meel badanaa koob looga xisaabtan ma ahan. Maxamed Kudus yani Spurs wuxuu aaday West Ham le dhaantaa ma ahane, waa dameer iyo labada dhagood le, wax kale ee runtii isdhaamaan malaha. Marka kulley Spurs waxaan rajeynayaa inay qaabkan wax ka bedeli doonaan, in tiim kala dhisi doono. Wax saan iska ahna ma jiraan. Cityba shacbi ahaan jirtay, maanta waa kaasa waxay qayb ka tahay kooxaha yani ugu awood badan adduunka ee maanta City qayb ka tahay. Ninkii ahaa Szczesny intuu yaabay uu saaxiibayaal wuxuu ka hadlay markaan ninkan ay leeyihiin Pedri Gonzalez. Pedri keliga ma ahan war Pedri marka qaar waxaa dhacaysa, markastana waa sheegay tusaale kale Villarreal iyo waxaa ciyaara iyo Man City, macalinka Villarreal ah Pedri ka helaya wuu iska amaanaya, asoo is iloogu arkaya. Waayo markaan wuxuu leeyahay Szczesny Pedri wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaartooy runtii ugu fiican leh ee booskiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Szczesny ciyaartooygan Pedri leeyahay qaab ciyaareedkiisa aad uu iga yaabaya uu leeyahay. Runtii badanaa waxaan arkaa isagoo sameynaya waxyaabo cajiiba. Tusaale kale xilli ciyaareedkan waxaan horay u arkuu leeyahay asagoo wax waali ah sameynaya, tusaale kale xakameynta ciyaartoo kale, hadday noqon lahayd weerarka iyo dhanka daafacaba, mana arkaysid uu leeyahay isagoo badanaa kubad luminayo. Halkii marka Szczesny haddaan si kale kugu dhigo, wuxuu leeyahay Pedri waa qaabeeye waaye, waa isku daburido waaye, waa tafatire waaye, kala dhigdhigo waaye, isku toosiyo waaye, kala maareeyo waaye uu markaa uu leeyahay. Weliba xitaa hadda maalmahan dambe xoogaa Pedri lama amaanin. Mar waxaan xasuustaa 10 kulan markay ciyaarta kooxda Barcelona La Liga, sideed ka mid asaga qaadanaya man of the match garoonka niyo. Marka Pedri caadi maaha saxbiyaalow. Inta badan ninkan hal waxaa asaga lagu caayaa, waxaa leeyahay wuu isku daba wareegsanaa dadka leeyihiin. Badanaa waxaa jirno cod, waxaa jiro mid weri ah oo carabi ah oo badanaa asagoo Pedri amaana jirno, yaa Pedri yaa Allah mid dhaha jir mogtay. Markaasaa waxay saarayaan mar buu codaysaa, mar buu waxay saarayaan ari iska daba wareegsanaya, mar saarayaan, mar waxay saarayaan laba qof oo isbursanaysa saarayaan. Ujeedkooda ugu weyn marka waxaa waaye waxay u sameynayaan xoogaa Pedri inay foorjiyaan iska rabaan ama Pedri xoogaa yacni ay yara dhibaan soo marka. Laakiin nin wiilkan imtixaan waa saxbiyaalow, waa nin afgaaban waay, kubadiisa ka adag waay, baar kalaasa ujeedo dhan dhexda waa nin ku xalliy waaye. Asaga iyo Vitinha waxay qabka yihiin kuwa ugu fiican booskooda, qof kastoo arkan yarkaa wuu amaanaa. In kaleeto waxaa saxbiyaalow markaan aa hadlaya Lamine Yamal aa markaan hadlaya. Badanaa Yamal waxaa ku aragteen idinka Neymar asagoo la socday iyo Neymar asagoo hadal hayle aragtaan. Wuxuu markaan ka hadlayaa Lamine Yamal Andre Lionel Messi uu markaan ka hadlaya. Horta wuxuu leeyahay Messi kubadda cagta waa ciyaartooyga taariikhda ugu fiican uu leeyahay. Marka la joogo kubadda cagta waa ciyaartooyga taariikhda ugu weyn uu markaan uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aad u jecel yahay. Wuxuu intaa ku daray markii uu Leo garoon ku jiro leeyahay wuxuu sameynaya, wuxuu leeyahay waa wax runtii mucjiso ah oo qof kasta aysan u fududeen in markaa uu sameeyo. Sida caadiga ah marka Messi iyadoo mar walba qof kasta uu amaano, haddii ahaa lahayd ciyaartooy yacni kooxaha kale u ciyaaro iyo haddii ahaa lahayd kuwa baar ku ciyaaro, badanaa Messi waa la amaanaa. Sidoo kale Ronaldona waa la amaanaa, laakiin Yamal yani asaga Messi abaal uu ku leeyahay. Marka laga soo tago Messi lacabtinimadiisa waxaas in la amaanay, marka laga soo tago Yamal abaal lagu leeyahay, Messi abaal ku leeyahay, sababtoo ah asoo yaraa loo qabeeyey, intaasaa ku filan. Marka xitaa hadda wadadii Messi uu hayaa bidix waa naftarkiisa lambarka 10aad iyo Messi uu seasonkan uu xiran doonaa waa la ballan qaaday. Fati waa laga qaaday maadaama Fati uu aaday dhanka Monaco, lambarkiisa marka ninkaana xiran doona lambarka 10aad. Marka ninkaana Messi waxaa inta badan leh marka la fiirinayo dabaaldegiisa waxaa ma sameeyo inta badan leh, laakiin ninkan Neymar uu ku deeraa sida caadiga ah. Laakiin kubad ahaan hadday imaada ninkan saxbeelow Messi uu ninkan soo shaabaha suu laacib u yahay leeyahay. Kabtankii hore ee kooxda Liverpool ee Jordan Henderson ninkan saxbeelow wuu ka tagayaa leeyahay kooxda Ajax, markaana wuxuu noqon doonaa xur oo markaa uu noqon doonaa maadaama uusan doorana leeyahay in qandaraaska loo kordhiyo. Wuxuu had diyaar u yahay inuu bilaabo chapter cusub ee markaa noloshiisa inuu bilaabo uu markaan diyaar u yahay. Hayaha kooxda Chelsea ee Petrovic in la dhaha yarkaan jeclahay, yarkaan asaga Chelsea horta way ballameen haddii ay koox imaado ee 25 milyan keento yarkan waxaa muran ma la gelin doono oo saxbiyeelo markaa waa la iska fasixi doonaa. Hadda marka maadaama ay kooxa badan ay xiiseynayaan, haddana kooxda Bournemouth hadda ah ee kooxda aadka ninkan u doonayso oo waxay rabaan inay qaataan. Horta niyo aniga ninkan Bruno saxbiyeelo maba arkin asagoo Chelsea u ciyaaraya, badanaa ma arkin baniyo muu ciyaaray miya ma ogi. Waxaa arkaa kan kaleeto teersad ah Jorgensen maan lahaa, iyo sidoo kale waxaa arkaa goolayaha koowaad ee kooxda Chelsea ee Sanchez miya kaas la arkaa. Niyo ninkan bal iiga warrama saxaabo, idinkaa daawatan ciyaarihiisa waaba yaryahay saxaabo, Janis baana siiyo inuu yaryahay umaleynahay. Chelsea maxay u diidan tahay saxbeelow? Nimada kale ma ogtahay ahamiyadda ay leedahay markaa haysta goolhayo fiican? Chelsea horta goolhayaal uma joogaan Chelsea. Marka runta laga hadlo waxaa qasab ah in maamulka dib u laabtaan ee dhankaa ay soo dhisaan, haddii kale meel ma gaari doonaanbo. Sanchez kan ma la isku haleyn karo, Jorgensen ma la asagan kaasna walaa ma la isku haleyn karo. Waa sababta iyagoo saddex goolhayo afar goolhayo kooxda ay joogto Chelsea, waa sababta Maignan oo 29 jir ah loo raadiyey waay. Marka kulley Chelsea qasab ay ku tahay saxbeelow in goolhayo da'yar ah oo fiican ay helaan. Ilaahay xitaa muu jiro 27 sano muu jiro, waa meesha ugu macquulsan waaye. Hajir hadduu rabo Chelsea oo kale waxaa ku fiicnaa lahaa goolhayaha dabaarka aadaya yariiska, maxaa la sheegay Joe Carson oo kale aad ugu fiicnaa laniyo. Marka qof kasta kubadda cagta wax ka yaqaan wuu ogyahay ahamiyadda markasta uu leeyahay goolhayaha. Hadda fiiri Man City maalaxas ka badiyey, goolhayaha ka badiyey markay la ciyaareen kooxda Al Hilal, maxaa ku dhacay? Goolashii dhalinay fiir isii dhaqsi loogu dhalinay. Marka hadduu goolhayaha fiican yahay libaax banaan jiifaa tahay, laakiin hadduu goolhayaga boojiyahay meel aan markaa gaaraysa malaha. Marka sabtidii qali aad masantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkaan kusoo koobo hadduu ilaah yirahdo. Haddii markaa muuqaalka laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biri janaalkan u follow dheh, hana ilaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah kamina furtaro. Masantihiin, waa saaxiibkeen Taagbeel. Nabad.